Salaan asxaabta, waxaan ahay Hatem. Markii aan 10 jirsaday, waxaan subaxdii ku toosay codka hooyaday oo ooynaysa: "Hatem, aabbaha naga tegay, wuu naga tegay." Kadib way igu duubtay iyadoo ooynaysa. Waxay haysatay warqad ay ku qoran yihiin "Waan idinka daalay labadiina." Tani waxay ahayd warqaddii sagootinta aabbahay. Muddo sannado ah waxaan ku noolaa riyo soo noqnoqonaysa oo aabbahay igu odhan jiray, "Waan kaa daalay." Aniga oo argagaxsan ayaan toosay. Mararka qaarkood aad ayaan ugu xiisay, laakiin isla markaas waxaan ka necbahay qalbigayga bixitaankiisa. 6 sano kadib, maalin caadi ah waxaan ka soo laabtay guriga. Markii aan galay, waxa aan helay aabbahay oo miiska jikada wax ka cunaya. Markii uu i arkay ayuu ka kacay goobtiisii isagoo aad u dhoola cadaynaya. Gacmihiisii ayuu kala qaaday oo sugaya in aan isku duubo. Hooyaday oo yaaban baan eegay, muxuu ninkani halkan ka samaynayaa? Laakiin iyada oo aan waxba odhan ayay iska eegtay. Waxaan eegay aabbahay oo weli wuu sugayaa isagoo gacmaha furan oo dhoola cadaynaya. "Maxaad u soo noqotay sannadahan oo dhan kadib? Tani waa gurigayga. Waan iman karaa oo bixi karaa sidaan rabo. Ma weydiisan doono oggolaanshahaaga." Kadibna wuu fadhiistay si uu cuntadiisa u sii wato. Aabbahay waxa uu ku shaqeeyaa cunto keliya, hooyadayna waa adeege ka shaqayn jirtay isla maqaayadii aabbahay. Kadib waa la waayey. Hooyaday waxay sii waday inay ka shaqayso shaqadeeda, laakiin waxay ku qasbanaatay inay sii shaqayso sababtoo ah keligay ayay i taageeri jirtay. Waxaan u maleeyey in soo laabashada aabbahay ay la macno tahay in hooyaday ay xoogaa nasato, laakiin taasi ma dhicin. Waxa uu seexday ilaa duhurkii. Kadib markii uu soo toosay, waxa uu maalintii oo dhan ku qaatay ama daawashada TV-ga ama waxa uu ku ciyaarayay telefoonkiisa maalintii oo dhan. Habeen habeennada ka mid ah, aniga oo hooyaday la cashaynaya ayaa aabbahay soo galay jikada. "Waxaan hayaa fikrad cajiib ah. Lacagteena ayaannu kaydin doonaa oo maqaaxi noo gaar ah ayaannu furaynaa." Hooyaday aad bay u faraxsanayd. "Waxaan tan ku riyoonayay sannado badan. Aan furno makhaayad. Talyaanigu waa cajiib. Dabcan sidoo kale waa inaadna caawisaa. Raadi shaqo wakhti dhiman ah oo aad ku shaqayn karto dugsiga kadib. Waxaad halkan ku nooshahay adoon bixin kirada noloshaada oo dhan. Waa wakhtigii aad bilaabi lahayd inaad wax nagu soo celiso. Aad baad u niyad jabsan tahay. Tani miyay ka dhigan tahay inaad sidoo kale bilaabi doonto shaqada? Ma u malaynaysaa in furitaanka makhaayadu ay fududahay? Waxaa jira go'aamo badan oo u baahan in la sameeyo. Waxaan u baahanahay inaan diiradda saaro si aan u gaaro go'aanka ugu fiican. Taasna waxaan ku samayn karaa oo keliya guriga, halkaas oo aan xor u noqon doono inaan qorsheeyo. Aabbahay wuxuu sii fadhiistay qolka. Gurigu waa sidii uu yidhi. Hooyaday oo miskiin ah ayaa hadda shaqo bilowday xataa maalmaha fasaxa ah si ay lacag badan u hesho. Waxaan helay shaqo keenista pizza iyo isticmaalka mooto yar. Waxaan bilaabay shaqada. Gebi ahaanba mugdi bay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la shaqaynayay hooyaday. Wax alla wixii aanu kasbanno aabbahay ayaannu siin jirnay. Dhammaadka maalinta kadib marka uu tiriyo lacagta, aabbahay wuxuu igu odhan jiray mar kasta, "Waxani ma waxaad heshay oo dhan? Ma hubtaa inaadan waxba qarinayn? Madhan jeebabkiina oo aan aragno." In kastoo aan cadhooday, haddana waxba ma odhan karo. Ka hor inta uusan naga tegin, waan yaraa si aan u arko dhinacan xun ee isaga, laakiin hadda oo aan si fiican u bartay isaga waan necbahay. Inkasta oo shaqadu ay ahayd mid daal badan, haddana waxaan jeclaa dhinacyo ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaan bartay dad badan oo si joogto ah u dalbanaya pizza. Mid ka mid ah macaamiishii wuxuu ahaa jilaa caan ah, wuxuuna saxiixay koofiyadayda. Waxaana jirta islaantan naxariista leh oo mar kasta oo ay igu casuunto ku adkaysta in aan gabal haysto. Laga soo bilaabo pizza, waxaa sidoo kale jiray nin aan jeclahay inaan u yeedho sayidkii qadaadiicda. Waxa uu ahaa qof qariib ah oo 30 jir ah. Wuxuu lahaa timo aad u dheer iyo gar weyn. Waxaa caddaatay in uusan haysan lacag badan sababtoo ah mar walba waxa uu ku bixin jiray shilimaad halkii uu ka bixin jiray lacagaha sida macaamiisha kale. Mararka qaarna ma awoodin in uu bixiyo qiimahaas. Ha ka welwelintaas wuxuu dareemay xishood. Wuxuu had iyo jeer dhahay, "Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku siin doonaa caarada ugu weyn ee noloshaada." Waxaan hubay inuu taas samayn doono haddii uu dhab ahaantii lacagta haysto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday arrin la yaab leh markaan amar keenayo. Aniga oo weli taagan oo sugaya in aan waddada ka gudbo iftiinka cas awgeed, balse waxa aan arkay aabbahay oo wata mid ka mid ah baabuurta calaamadda ku sugaysa. Ima uu arag sababtoo ah waxa uu eegayay telefoonkiisa. Waan yaabay, waayo baabuur maanu haysan. Waxaan la soo baxay teleefankayga oo aan sawir ka qaaday markii calaamadu cagaar noqotay. Aabbahay si degdeg ah ayuu u kaxaystay. Halkee ka yimi gaadhigan? Aabbahay ma si qarsoodi ah ayuu baabuur ugu iibsaday dhammaan lacagta aan kasbaday? Aad baan u xanaaqay. Hooyaday ayaan sawirka u diray, balse markii ay arrinka weydiisay wuu diiday inuu baabuur leeyahay. Laakiin markaan sawirka tusay wuu been sheegay oo wuxuu yidhi, "Kani waa baabuur kiraysan."
Laakiin ugu dambayntii waxay noqotay inuu qirto. Runtii 2 toddobaad oo keliya ayaa ka soo wareegtay markii aan baabuurka iibsaday. Waxaan dhiganayay xaafadda deriska ah. Qalad ayaan sameeyey, lacagtaas waxay ahayd maqaayadayada. Waxaan rajaynayaa inaad i cafiso. Aabbahay ayaa kaa baryay inaad cafiso. Hooyaday waxaas oo dhan ayay ii sheegtay. Aabbaha wuu ka qoomamaynayaa waxa uu sameeyey, laakiin gaariga wuu iibin doonaa, lacagtiina waan soo celin doonaa. Waxaan filayaa inuu u qalmo fursad kale. Hooyaday waan fahmay. Ma rabin inay aabbahay la dirirto, waayo waxay ka cabsatay inuu mar kale naga tago. Fiidkii dambe, aabbahay waxa uu dhigay gaadhigiisii guriga hortiisa. Subaxii markii aan isku diyaarinayay in aan aado dugsiga ayuu qolkii iigu soo galay. Waxa uu igu yidhi, "Gaadhigu wuu wasakhaysan yahay ee iska dhaq, kadibna sawiro aan soo gelin doono internetka si aan u iibiyo." Aabbahay wax uu sameeyo ma jirin oo aan ahayn daawashada TV-ga. Inta aan baabuurka dhaqayay ayuu ii yimid oo bilaabay in uu igu dhaho, "Muraayada si fiican u masax, meeshan si fiican u nadiifi." Runtii waan xanaaqay, laakiin waxaan aad ugu dadaalay inaan isdejiyo. Iskuulka kadib waxaan shaqada u aaday niyad xumo. Runtii ma rabin inaan shaqeeyo, laakiin ma haysan wax doorasho ah. Mar kale waxaan ka dalbaday mudane oo shilimaad wata sidii caadada ahayd. Markii uu ka furay albaabka ayuu dhoola caddeeyey oo ku yidhi, "Saaxiib, gudaha u galkani waa amarkaygii kan ugu dambeeya ee bisa. Berri ayaan ka guurayaa meeshan, balse ka hor waa inaan oofiyo ballankii aan kula galay. Waxaan ku siinayaa tilmaantii ugu weynayd ee aan abid helo. Talada ugu weyn ee aan weligay helay waxay ahayd $20, marka waa inaad isiisaa 21 si aan ugu guulaysto." Gudaha ayaan galay oo hareeraha eegay. Meesha waxaa ka buuxay kombuyuutar. Sayidka lacagta qadaadiicda ah ayaa tilmaamay boorso weyn oo dhulka taal. "Hore u soco, fur." Oo anna waan furay. Waxaa ka buuxay lacag. Waan eegay. Yaabka yaabkiis, waxaa ku jirtay $1 milyan. Adigaa iska leh. Aad baan u naxay, waxa aan odhan karana waa mahadsanid. Markii aan ka soo baxayay aqalkiisa, ha welwelin, lacagtu gebi ahaanba waa sharci. Maan dhicin bangi iyo waxba. Ma tahay hacker? Intuu yara qoslay ayuu yidhi, "Maya, maihi. Ma garanaysaa waxa ay yihiin lacagaha dijitaalka ah?" "Haa, sida Bitcoin. Bitcoin ayaa ah kan ugu caansan. Waxaa jira lacago kale oo badan. Waxaan ka shaqeeyey horumarinta ganacsigayga muddo 4 sano ah. Ugu dambayntii waan sameeyey. Hadda waxaan haystaa lacag badan dhowr sano gudahood. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo bilyaneer. Ma fududayn. Adiguna, mid ka mid ah dadkii taageeri jiray markaan halganka ku jiray, waan kuu mahadcelinayaa. Dhowr daqiiqo kadib ayaan soo galay waddada anigoo shandadayda ku jira $1 milyan. Ayaan rumaysan kari waayey, balse waxaan noqday milyaneer. Yaab ayay ahayd, laakiin maxaan ku sameeyaa lacagta aan u sheegi karayay aabahay, waayo lacagtan wuu iga qaadi lahaa. Waxaan ku qasbanaa inaan ku qariyo meel ammaan ah. Markaan guriga imid, waxaan si toos ah u qaatay boorsada qolkaygii. Waxaan u aaday dhanka jikada si aan cunto fudud u soo qaato, laakiin waxaan arkay hooyaday oo meesha fadhida oo ku ooynaysa. "Hooyo, lacagtii." Kadib wuxuu bilaabay in aabbahay uu iibiyo. Wixii dhacay kadib waxa dhacay. Qosol. Waxaan bilaabay oohin ka sii daran wakhtigaas. Aabbahay baa galay. Haddii aan guulaysan lahaa, laba ama saddex jeer ayaan lacagta samayn lahaa. Kadibna waxaan awoodi karnaa inaan isla markiiba furno maqaayadda, laakiin nasiib uma yeelan. Markaas buu nagu qayliyey, "Ma haysto wakhti aan kula dagaalamo." Dabadeed isaga oo xanaaqsan ayuu baxay. Hooyaday waan isku duubay, kadibna waxaan ku idhi, "Aabbahay waa danaystayaal. Weligay ma rumaysnayn inuu maqaayad furi doono. Waxa keliya ee uu doonayay waxay ahayd inuu naga shaqeeyo oo uu dhabarka ka sameeyo lacag. Mar walba waan sugi jiray inuu isbeddelo, laakiin weligii ma samayn, mana yeeli doono. Tani waa shakhsiyadiisa dhabta ah. Hooyo, wax baan ku tusi doonaa. Sug hal daqiiqo." Kadib waxaan u keenay boorsada. Indhaha ayay rumaysan weyday markay aragtay lacagta. Sheekadii oo dhan ayaan u sheegay. Hooyaday waxay yeelatay falcelin la mid ah. "Aabbaha waa inuusan arkin lacagtan. Waa inaan dhaqso u baxnaa ka hor inta uusan guriga imaan. Tani waa fikradda ugu wanaagsan ee aan weligay maqlo." Si degdeg ah ayaannu boorshooyinkeenii u soo xidhxidhay, kadibna tagsi u wacnay. Intaanan dhoofin ayaa fikrad ii timid. Waxaan u socday in aan fariin nabadgelyo ah uga tago aabbahay. Baabuurka ayaan fuuli lahaa, dhaqso ayaan u soo noqon doonaa. Qolkaygii ayaan aaday, kadibna lacagtii oo dhan kala soo baxay bacda oo ku kala bixiyey sariirta. Dhexda ayaan fadhiistay, kadibna waxa aan qaatay koox sawirqaadis ah si aan u kaco. Waan soo daabacay, aakhirkiina waxaan sawiradaasi sudhay gidaarada guriga. Dabadeed waan orday oo waxaan fuulay gaadhigii. Annagoo aan soo noqona waan iska dhaqaaqnay. Waxa aanu tagnay huteel qaali ah oo magaalada dhinaceeda kale ku yaalay si aanu u hoyano. Qiyaastii 2 saacadood kadib waxaa soo dhacay taleefankii hooyaday. Waa aabbahay kan soo wacay. Hooyaday kama jawaabin wicitaankii. 10 ilbiriqsi kadib ayuu aabbahay wacay. Markii aan ka jawaabi waayey, wuxuu bilaabay inuu diro fariimo. Sida muuqata wuxuu arkay sawiradii aan gidaarada saaray. Wuxuu noo qoray, "Halkee ka keentay lacagtan?
Waa kuma mulkiilaha lacagtan? Wuxuu isku dayey inuu fahmo. Markii aanu ka jawaabi weynay ayuu cadho la qaraxday, kadibna wuxuu nagu bilaabay hanjabaad. "Lacagtan hadda ii keen, haddii kale waad ka shalayn doontaa." Markuu qorshihiisu shaqayn waayey, wuxuu u jeestay qof kale. "Xaaskayga qaaliga ah, wiilkayga qaaliga ah, waad i fahantay. Aad baan kuu jeclahay, fadlan guriga kaalay." Dabcan umaanu jawaabin. Maalintii xigtay waxa ugu horreeya ee aan samaynay waxay ahayd beddelka lambarrada teleefanka oo aan weligeen ka tagnay. Sannado ka hor aabbahay wuxuu nooga tegay warqad uu ku leeyahay: "Labadaba waan ku daalay, hadda waa markeenii." Waxaan hubiyey inaan uga tago warqad sagootin ah oo weligeed ku jiri doonta. Hadda waxaan ku noolnahay magaalo yar oo xeeb ah. Aabbahay halkan nagama heli karo. Waxaan ka iibsanay guri qurux badan xeebta, iyo waxa quruxda badan ee ku saabsan ayaa ah in hooyaday ay furtay makhaayad riyadeeda ah bishii hore. Wax walbana waa ku faraxsan yihiin. Inaad maqasho. Ka fakar waxa aan ku samaynay aabbahay.